Inta hadda joogta waxaanu isku da'nahay Maxamed Kaahin ayaan u malaynaya. Waxba ka jari maayo, waxaanan uga jaray dee horta ii daaya. 1991 Somaliland iyadoo aan lagu dhawaaqin oo SNM ay soo gashay 9 maalmood ama 11 maalmood ka hor, Maxamed Kaahin iyo anigu annagoo Laascaanood ka soconna iyo Maxamed Kaahin oo Burco, isaga iyo Xasan Kayd iyo ninkii la odhan jiray aan ka garanayo, Xasan Kayd iyo Maxamed Kaahin iyo kornayl kaloo isna nabad sugidda ahaa oo dhintay, Allah u naxariistee, waxaanu isugu nimid og nabadda bariga. Maalintaas ayaanu bilownay. Ninka la yidhaahdo Saajinow, sidaasaanu aniyo Maxamed Kaahin isugu filnay. Marka Carabta ayaad si fiican uga shaqaysanaysay, laakiin Somalilandta aanu annagu bilownay waxay ahayd Somaliland dambaska taalla oo aan meel wax laga cuno, meel la isugu yimaado, meel la seexdo, gaadhi la raaco iyo guri la seexdo midna aan lahayn ayaanu bilownay. Waxaanu bilownay dal dambaska ah oo aan wax ka jiraa jirin. Dadka hadda siyaasiyiintii way naga nasiib badan yihiin, waxay nooga nasiib badan yihiin iyo dadka dhammaan Somaliland ku soo noqonaya waxay nooga nasiib badan yihiin dal dhisan, guryo dhisan, hudheello dhisan, jidad dhisan, gaadhiyaal qurux badan oo lagu dalxiisi karo ayaa la yimaada. Laakiin annagu waxaanu ka bilownay guri aan ruuf lahayn oo jawaanna ku xidhan yihiin. Hadda ninkays yidhahda qayilna daasadda caana boodhuhu jeeniga saarji. Somalilaanta aanu ku soo hanaqaadnoo soo wadnay waa taa. Waxaan soo goobjoog ahaa iyadoo aan Somalilandba wax system maaliyadeed iyo wax lacaga iyo wax askariya iyo waxba ka jir. Waxaan goobjoog ka ahaa iyada oo maalin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 1993 dabayaaqadiisii ayaanu ugu tagnay annagoo qoladaa deegaanka barigaa ka timid. Waxaa xoogaa lacaga oo giimbaara oo cascas dekadda uga keeni jiray gaadhi xaajiyadoo qanaxa ayaa lagu keeni jiray xoogaa lacag oo giimbaar oo cas. Dabadeedna wuxuu damcay lacagtii inuu wax naga siiyo. Qolo bariga ka timid oo xaaladoodu iska adkayd bay lacagta sariirta hoosteeda ayaa jawaan cad ku jirta. Anaa ugu yaraa markaa ragga meesha maraya, war jawaanka halkaa ku jira soo saar buu igu yidhi. Qaranka jawaankaasaa u xoola ah. 3 milyan oo giimbaaraan ka soo saaray, intaasuu nagu soo riyeeyey, sidaasaanu jidka ugala baxnay. Bangiguna sariirtiisa hoostiisa aanu joogno. Waxaan nooca siyaasiyiintii aan waktigaa iyo timekaa soo bilaabay waxay ahaayeen siyaasiyiin mug leh oo miisaan leh oo ixtiraam leh oo dalkan garan kara halka uu u socdo, meesha uu taagan yahay iyo waxa uu noqon doono. Phenomenaha cusub ee siyaasadda ku soo biiray ayaan idiin sheegay. Qofka siyaasiga ah ee mas-uulka noqonaya waa inuu yahay qof dalkan jughurafically iyo xaaladda dhaqaale iyo dal ahaan sida uu yahay qof ka dherigsan, qof mas-uula oo garan kara kelmaddiisu Inay dalkan dhisi karto iyo inay dhaawici karto. Qof garan kara in ummaddu ay ku wanaagsan tahay wada jirka.